إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قصة الشناد: نبي من الأنبياء، ونبي أنبياء كمدة وغزا في سبيل الله، إله درتي أدولي. عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبي هريرة waxaa laga wariyey alla raaliya ka noqday، qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ghazaa nabiyu min alambiyaa, nebi ambiyada ka mida duulay. Faqaala liqowmihi, wuxuu ku yidhi tolkii markii uu duulayey ciddii la socotay: laa yatbacnii, yaanu i raacin, rajulun nin. Macnuu wuxuu dhacayaa fi lkhuruuji lilxarbi, dagaalkan u baxay yaanu i raacin, rajulun nin malaka budca imra'atin, hantiyey gabadh, wa huwa yuriidu an yabniya bihaa, isagoo doonaya inuu la aqalgalo, walamaa yabni bihaa, weli aan la aqalgelin, laga yaabaa in la siiyey amba u doonantay amba loo meheriyey. Walaa axadun, qofna yu i raacin, banaa buyuutan, guryo dhisay, walam yarfac suquufahaa, aan saqafka sare gaadhsiinin, intii sare aan saarin, gidaaradii u dhisay. Walaa axadun, midna yuu i raacin, ishtaraa khanaman, adhi iibsaday, aw khaliifaatin, ama geel iibsaday, wa huwa yantadiru, isagoo sugaya, wilaadahaa, inay u dhalaan. Fagazaa, nebigaasi waa duulay. Fadanaa min alqaryati, wuxuu u dhowaaday magaaladii, salaata alcasri, wakhtigii salaadda casar, aw qariiba min daalika, ama wakhtigii salaadda casar wakhti ku dhow. Faqaala lishamsi, cadceeddii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: innaki ma'muuratun, adigu mid amar la siiyey baa tahay inaad socoto, wa ana ma'muurun, ana amar baa lay siiyey inaan duulo. Allaahumma axbishaa calaynaa, ilaahayo halkaa noogu joojiyo, noo xidh, iyo dhaqaaqinba. Fa xubisat, cadceeddii baa loo xidho, halkii taagnaatay, xataa fataxa allaahu calayhi, ilaa ilaahay uu u furay waddankii uu ku duulay. Fa jamaca alghanaa'ima, wixii khanaa'im laga helay, maalkii gaalada laga qabsaday buu soo ururiyey. Fa jaa'at yacni annaara, dabkii baa yimid, lita'kulahaa, si ay u cunto xoolihii la soo ururiyey. Falam tatcamhaa, may dhadhamin oo may cunin. Fa qaala, wuxuu nebigii ku yidhi isagoo la hadlayay ciddii la soo duushay: inna fiikum guluulan, tuugaa idinku jirta khaniimadii wax ka xaday. Falyubaayicnii, hayla bayca galo oo balan hayla galo, min kulli qabiilatin, qolo kasta, rajulun nin. Falasiqat yadu rajulin biyadihi, nin qabiiladii ka mid ah oo gacan qaaday nebigaa gacantiisii ku dhegtay gacantii nebiga. Fa qaala, wuxuu nebigu ku yidhi: fiikum alghuluulu, reerkiinuu ku jiraa tuuggu, ciddan xadday wax. Falyubaayicnii, balan hayla galo, hayla bayco galo, qabiilatuka, qabiiladaadu kulligeedu yeedh, qabiiladaadu balan hayla galaane, waa la isgacan qaadaya. Falasiqat yadu rajulayn aw halaaatin biyadih, laba nin oo qabiiladii ka mid ah ama saddex baa gacantooda ku dhegtay gacantii nebiga. Fa qaala, wuxuu nebigu ku yidhi: fiikum alghuluulu, saddexdiinna amba labadiinaasaa tuugadu ku sugantay, la kaalay waxaad xaddeen. Fa jaa'uu, waxay la yimaadeen, bira'sin mithli ra'si baqaratin min adahab, lo'da madaxeeda in leeg oo dahabay la yimaadeen oy keeneen, ama madaxa lo'da leeg oo dahabay keeneen, dahab aada u weyn. Fa wadacuuhaa, Haniimadii bay ku soo dareen. Fa jaa'at innaaru, dabkii baa yimid, fa akalathaa, haniimadii bay cuntay. Uma axalla allaahu lana alghanaa'ima, intaa kadib innaga Ilaahay wuxuu inoo xalaaleeyey haniimooyinka. Ra'aa dacfanaa wa cajzana, Ilaahay wuxuu arkay sidaynu daciifka unay, awoodda darannay, iyo sidaynu caajiska unay, waxba inaanu karayn. Fa axallahaa lanaa, innaga uu inoo xalaaleeyey haniimadii. Nebigaa duulay. Waxaa culammada qaar yidhahdeen waxaa la odhan jiray Yushac ibnu Nuun. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya saa ku sheegay kitaabkiisa dhahda Minhaaju Sunnati Nabawiya, mujaladka koowaad, safxadda 187. Imaamulxaakim iyo sidoo kale Axmed Ibnu Xanbal waxay ka wariyeen Abi Hureyra inuu Abu Hureyra yidhi, nebigu wuxu uhi calayh isalaatu wasalaam: ina ashamsa lam tuxbas libasharin ila liyuushac ibnu Nuun layaaliya saafara ilaa beyt almaqdis. Qoraxda looma xidhin Yuushac ibnu Nuun mooyaane markuu u safray Baytulmaqdis. Waxaa laga qaadanaya xadiidka fawaa'id inuu jihaadku mashruuc ahaa xataa ummadihii hore. Waxaa kaloo laga qaadanaya Ilaahay inuu kownka isagu maamulayo, cadeedda inuu joojin karin, inuu socodsiin kara intaba. Waxaa kaloo laga qaadanaya tuugadu ceebta ay leedahay, dhibka ay leedahay. Waxaa laga qaadanayaa sidoo kale fadliga ducada. Waxaa kaloo laga qaadanayaa khanaa'imta in laynoo xalaaleeyey. Waxaa kaloo laga qaadanaya ummadihii hore khanaa'imtooda in dab uu cuni jiray inta la ururiyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inaan la mashquulin ninku hadduu guursado ama gabadh u mehersan tahay ilaa uu gabadha la aqal galo. Sidoo kale qofku hadduu iibsado xoolo oo uu sugayo inay xoolahaas u dhalaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ummadihii hore habeenkii inaanay dagaalami jirin. Amaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cadceeddu markay samada bartankeeda ka suusho xilligaasuu bixi jiray, marka dhulku qaboobo wakhtigaasaa rasuulku dagaalami jiray sala allahu calayh wasalam. Qisada lixaad: alrajulu aladii saqa alkalba fashakara allahu lahu, ninkii ayga waraabiye Ilaahay u mahadnaqay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Alla raaliya ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: baynamaa rajulun yamshi biariiqin, wakhti uu nin waddo socdo, ishtadda calayhi alcatashu, haraad baa ku darnaaday. Fawajada bi'ran, ceel buu helay. Fanasala fiiha, ceelkiibuu ku dhaadhacay. Fa shariba, biyuu ka soo cabbay. Uma kharaja, wuu ka soo baxay. Faidaa kalbun yalhathu, waaba ay carabka laalaadinaya, ya'kulu tharaa min alcatashi, ciidda cunaya haraad awgii. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: laqad balaga haada alkalbu min alcatashi, aygani haraadka wuxuu ka gaadhay milu aladii kaana qad balaga minii, halkii aniga uu haraadku iga gaadhay halkeedii buu ka gaadhay aygani. Fanazala albi'ra, ceelkii buu ku degey. Famala'a khufahu, wuxuu soo buuxiyey khufkiisii, waa sharabaad laga sameeyey maas, maa'an, biyuu ka soo buuxiyey. Uma amsakahu bifiihi, kadib wuxuu ku soo qabtay khufkii afkiisa, ila ceelkii gacmuhu ku soo fananayahay, xataa raqiya, ilaa uu soo koray oo ceelkii uu soo fantuu ka soo baxay. Fasaqa alkalba, aygii buu waraabiyey. Fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa u mahadnaqayba. Fagafara lahu, dembigiisana wuu dhaafay. Faqaaluu, asxaabta rasuulka waxay ku idhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inna lanaa fi lbahaa'imi ajraa, ma waxaanu ka helaynaa mayeedhaanka wax ajara? Faqaala rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fii kulli kabidin ratbatin ajrun, beer kasta oo qoyan ajar baa idinku jira buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaayad Bukhaari uu wariyey waxaa ku sugan: fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa u mahadnaqay. Fagafara lahu, dembigiisii buu dhaafay. Faadkhalahu aljannata, jannadii buu geliyeyba. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaaye Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen waxaa ku sugan: baynamaa kalbun, xilli ay yutiifu birakiyatin, ceel uu ku dawaafayo, saa u warwareegayo, qad kaada yaqtuluhu alcatashu, uu ku dhowaaday haraadinu dilo, id ra'athu bagyun min baqaaya bani Israa'iil, waxa aragtay, id ra'athu, waxa aragtay, bagiyu min baqaaya bani Israa'iil, gabadh xun oo dumarka xumaanta lagu sheegay reer Bani Israa'iila. Bagyigana waxaa loo isticmaalaa gabadh markay sinaysato. Fa nasacat muuqaha, khufkeedii bay soo siibtay.
Fastaqat lahu bihi, waxay ugu dalabtay biyo, biyo ugu soo shubtay. Fasaqadhu, way waraabisay. Fagufira lahaa, waa loo dembi dhaafay. Gabadh xun oo dumarka jidhkooda ka ganacsataa bay ahayd, haddana ay waraabisay ayaa loogu dembi dhaafay oo Ilahay ugu naxariis subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku jira fawaa'ida xadiidka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wax sameeya, wanaag qabta, inaanu ka dayacan wanaaggiisa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dhibka oo waddada laga duwo in janno lagu helo, in dembi dhaaf lagu helo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in Ilaahay addoomihiisa uu qaar u mahadnaqo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shayga yar ee aad samaysaa inuu mararka qaarkood kuu sababayo, waa shayga wanaaggaahe, dembi dhaaf. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Islaamku siduu nadaafadda ugu dadaalo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, intaan halkaa dhaafin, xataa rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam yuhuud iyo kiristanku inay guryahooda hortiisa xashiishka ay dhoobaan, inay xashiishka dhoobaan, in muslimiintu aanay xashiishka dhoobin guryahooda hortooda, guryaha hortooda inaan xashiishka la dhigin buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. In daaradaha la nadiifiyu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad moodaaba in tatabuc lagu sameeyey yuhuud iyo kiristan, waxaa lasoo dhoobaa xashiishyada guryaha hortooda. Iminka guriga hortiisa laskaga tuuraya, laska soo dhigaya, ama gaali ka qaada ama yaanu ka qaadinin, noocii ay u dhaqmayeen baa loo dhaqmaya. Taana waa in lagu baraarugsanaado. Waxaa kaloo laga qaadanaya dheefta dadka loo qabanayo ee kaa gudbaysa adiga, waxyaabaha kaa gudbaya in Ilaah agtiisa ay weyntay. Waxaa laga yaabaa inaad qabatid shay dheef keligaa ku ah, subxaana Allah, tana alxamdulilah, wallahu akbar, naftaada inaad wax siisto. Mararka qaarkood dheeftu inay kaa gudubtaa laga yaabaa, inaad waddada dhib ka dudo, inaad dadka wanaag farto, inaad xumaan ka reebtay, wixii la mid ah. Dheeftaa gudbaysa inay ka wanaagsantahay tagaarka kugu ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inaad socoto, cagahaaga aad ku socotaa inay nicmo tahay, nicamka Ilaahay ka mid a. Haddaad lugaysood socoto, muxuun baad arki doontaa, ama dhib baad waddada ka qaaday, ama qof baahiyeysan baad baahida ka rafcin doontaa, muxuun baa adigu qaban. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu qofka muslimkii ku dadaalo khayrka inuu badsado, marnaba aanu yaraysan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in dhibaatada waddada laga duwaa, maadaamay wanaagtay, in dhibaato la dhigaana inay xumaan weynta iyaduna. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sida Islaamku iskugu hawliyey waddada ilaalinteeda, oo rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam ka digey in waddada wax la dhigo, in lagu saxaroodo, in kaadi la dhigo, in qodax la dhigo ama dhagax la dhigiyo wax la mid inay dembi tay. Axaadiis fara badan baana diideysa in waddada la kharibo. Qisada toddobaad, halaaatun takalamuu wahum fi lmahdi, saddex hadlay iyaga oo xoolka ku jira, maanaa iyagoo naaska la nuujinayo ciyaala, saddex hadlay. Can Abi Hurayrata can Nabiy sala Allahu aleyh wasalama qaala, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Allah alee ka noqdee, inuu nabiga ka wariyey sala Allahu alay wasalam, nabigu inuu yidhi: lam yatakalam fi lmahdi ila halaaatun, xoolka iyagoo ku jira may hadal saddex mooyaane, iyagoo la nuujinayo naaska. Ciisa bnu Maryama, wa Ciisa bnu Maryama, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, wa saaxibu Jurayjin, iyo Jurayj saaxiibkii. Siday u saaxiibeen Jurayjna inoo iman doontaa. Ka saddexaad xagga dambuu rasuulku sheegi doona calayhi salaatu wasalaam, halka hore kuma sheegin. Wa kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa, qisadii Jurayj baa laga sheekaynaya. Wa kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa rajulan caabidan, nin Ilaahay caabuda. Faittakhada sawmacatan, kiniisad yar buu samaystay. Fa kaana fiihaa, halkaasuu iskaga sugnaa, Ilahay ku caabudayey. Fa atathu ummuhu wahuwa yusallii, hooyadii baa maalin maalmaha ka mida u timi isagoo tukanaya. Faqaalat, waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow, way u dhawaaqday. Faqaala wuxuu uhi: yaa rabbi, rabbigayow, ummii wa salaatii, talow ma hooyadii baan ajiibaa mise salaadaydana iska wataa? Fa aqbala calaa salaatii, salaaddiisii buu iska sii watay, hooyadii lamu hadal. Fansarafat, hooyadiina waa iskaga tagtay. Falamaa kaana min alghadi, markay berri ahaatee maalintii labaad, atathu, hooyadii baa u timid, wahuwa yusallii, isagoo sidii oo kale u tukanaya. Faqaalat, waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow. Faqaala wuxuu uhi: ay rabbi, ummii wa salaatii, rabbigayow, talow ma hooyadii baan ajiibay mise salaadaydan iska wataa? Rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam, fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisii buu iska watay. Falamaa kaana min alghadi, maalintii saddexaad, atathu wahuwa yusallii, waxay u timid isagoo tukanaya, salaaddii ku jira. Faqaalat, waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow. Faqaala wuxuu ihi: ay rabbi, ummii wa salaatii, rabbigayow, talow ma hooyadii baan maqlamay, salaadaydan iska wataa? Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisii buu iska watay. Faqaalat, waxay tidhi: allaahumma, ilaahayow, laa tumithu, ha dilin inankayga, xataa yandura, ilaa uu eego u arko, ilaa wujuuhi lmuumisaati, dumarka xunxun ee jidhkooda ka ganacsada ilaa wejigooda uu arko, ilaahu ha dilin.
Ilaa uu ku dhacamay odhan ka sinaysto, ilaa wejigoodunuu arko. In wejigooda la arkaaba habaaraba, wejigooda Ilahu tus bay tiri, waa iskaga tagtay. Fatadaakara banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil baa xasuustay Jurayj iyo arrintiisii. Horta ninkan Jurayj aanan ku jiray waxbay soo hadalkiisii soo qaadeen, wa cibaadatahu, cibaadadiisii bay soo qaadeen. Oo ninku horta cibaado badana meenu halkanba ka soo bixin. Wa kaanat imra'atun bagyun yutamahalu bixusniha, waxaa joogtay meesha gabadh aad u qurux badnayd oo laakiin dumarka xunxuna jirkooda ka ganacsada ahayd, oo la odhan jiray marka qurux la sheegayo heblaaye waa heblaayo kale, quruxdeeda tusaale ahayd. Faqaalat waxay tidhi: in shi'tum la aftinannahu, ninkanaad la dhacsantihiin haddaad doontaan waan fitnayn karaa, sawmacaddan ka soo saari. Markaasay ku yidhahdeen: bal ka soo saar. Fatacaradat lahu, way u banbaxday, kiniisadiisii yareyd bay ugu gashay, dabadeeto jirkeedii waxbay tustay. Falam yaltafit ilayha, inuu la hadlay iska daya xataa ma dheehan, cibaadadiisu iska watay. Way ka quusatay, way ka lugaysay. Fa aatat raaciyan, mid adhi jiray u timid oo kaana ya'wi ilaa sawmacatihi, seexan jiray kiniisadiisa. Maalintii oo dhan buu ku cibaadaysan jiray kiniisadda, habeenkiina waa ka caraabi jiray. Habeenkii waxaa seexan jiray mid adhi jira kiniisadda. Kiibay u timid oo kiniisadday ugu timid. Fa amkanatu min nafsiha fawaqaca calayha, nafteedii bay u bandhigtay kii adhi jirkaha, wuu ku dhaco, xumaantiibuu ku sameeyey. Fa xamalat, ilmay qaaday. Falamaa waladat, markay dhashay, qaalat waxay tidhi: huwa min Jurayj, ilmahan yar Jurayj baa dhalay. Sidaa ula socda, ninkaad lahaydeen waa cibaadaystaa, waa beentii, ma cibaadaysto. Way wanjashay, wanjalaad bay ku taagtay. Fa aatowhu, way u yimaadeen. Fastanzaluuhu, soo bax bay ku yidhahdeen intay soo hor istaageen. Wa hadamuu sawmacatahu, kiniisadii yareedna way ka burburiyeen, dhoobay ka samaysnaydeen. Wa jacaluu yadribuunahu, waxaanay gudagalayna garaacaan. Fa qaala wuxuu uhi: maa sha'nukum, war maxaad tan igu gasheen id gurigayga inu dudumiseen iguna garaacaysaan? Qaaluu waxay ku idhahdeen: zanayta bi haadihi albagyi, gabadhan aad ka sinaysatay, saad wadaad iska dhigaysa. Fawaladat minka, waxaanay dhashay welibana ilmahan, nin zaaniyaad tahay bay ku idhahdeen. Qaala wuxuu idhi: ayna asabiyu, ilmihii yaraamee eed sheegaysaan? Fa jaa'uu bihi, ilmihii bay keeneen. Faqaala wuxuu idhi: dacuunii xataa usalliya, iga taga ilaa aan tukado. Fasallaa, salaad buu tukaday. Falama insarafa, salaaddii maruu ka baxay, ata asabiya, ilmihii yaraabuu u yimid. Fatacana fii badnihi, calooshuu saafarta ugaga muday. Wa qaala wuxuu ku yidhi: yaa ghulaamu, man abuuka, ilmo yow yar yaa ku dhalay, aabbahaa mee? Qaala wuxuu idhi: fulaanun iraaci, ninka adhi jirkee hebel baa dhalay aniga. Markhaatigii buu furay. Fa aqbaluu calaa Jurayjin, Jurayj bay ku soo jeedsadeenoo yuqabiluunahu, iyagoo dhundhunkanaya, wayatamasaxuuna bihi, jidhkiisana isku masmasaxaya. Wa qaaluu waxay idhaahdeen: nabnii laka sawmacataka min dahab, kiniisadii yareed ee dhoobada ahaydan kaa duduminay dahab baanu kaaga dhigaynaaba ee nasaamax. Qaala wuxuu idhi: laa, waxba hayga dhigina dahab, aciiduuha min tiinin kamaa kaanat, dhoobo iigu celiya sida ii ahayd markii hore. Fa facaluu, way sameeyeen, sidii bay kaga tegeen. Wa baynamaa sabiyun, Nabi Ciise calayhi salaam rasuulku kamuu sheekeynay, ilmo yaroo labaad buu ka sheekeeyey. Nebi Ciise qur-aankaaba inoo sheegay. Wa baynamaa sabiyun, wakhti ilmo yari, yardacu min ummihi, hooyadii uu nuugayo, famara rajulun raakibun, waxaa soo maray nin saaran calaa daabatin faarihatin, faras ama daabad la fuulo aad u qurux badan, wa shaaratin xasanatin, muuqaal iyo marya fiican. Faqaalat ummuhu, hooyadii waxay tidhi: allaahuma ajcal ibnii midla haada, Ilaahayow ilmahayga waxaad ka dhigtaa ninkaa quruxda badan oo kale, ninkaa lacagta leh. Fataraka thadya, naaskii uu nuugayo ilmihii yaraa faraha ka qaaday. Wa aqbala ilayhi, ninkiibuu qaabilo. Fa nadara ilayhi, buu eegay. Faqaala wuxuu uhi: allaahuma laa tajcalnii milahu, ilaahw isagoo kale ha iga dhigin. Uma aqbala calaa hadyayhi, kadibna naaskiisii buu iska sii nuugay. Fajacala yartadicu, wuxuu gudagalay inuu nuugayo. Wuxuu ihi saxaabiga xadiidka wariyey: fakaannii anduru ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, waxaad moodaa inaan eegayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa huwa yaxki irtidaacahu biusbucihi, isaga oo rasuul ka sheekaynayo nuugiddii uu nuugay, biasbacihi, biusbucihi, biasbacihi, biisbicihi. Alifka oo hamsahaasa iyo ba'da intuba waa muhallath, saddex xarakaa ku bannaan. Wuxuu rasuulku gudagalay inuu nuugayo fartiisii assabaabati fii fiihi, isagoo fartaa murdisada la yidhaahdo afka gelinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Fajacala yamusuhaa, rasuulku wuxuu gudagalay inuu fartii uu nuugayo ama uu tilmaamayo siduu ilmaha yar u nuugayey naaska. Sabaabana waa la yidhahdaa, sabaaxana waa la yidhahdaa fartaa, inagu murdisaynu naqaanaa. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calay wasalama: wa maruu, gabadhii iyo ilmaheedii yaraa waxay soo mareen bijaariyatin, inan yar, wa hum yadribuunaha, waxay soo hormariyeen ilmo yaray garaacayaan inana weliba, wayaquuluuna, ay leeyihiin: zanayti, waad zinaysatay, saraqti, waxna waad xadday. Wahiya taquulu, iyadoo leh: xasbiya allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan, cidda tala saartana isagaa ugu nicmo badnaaday. Faqaalat ummuhu, hooyadii waxay tidhi dabadeeto: allaahuma laa tajcal ibnii milaha, Ilaahow ilmahayga tanoo kale ha ka dhigin ay dulmiyayaan. Fataraka aradaaca, ilmihii yaraa nuugitaanku nuugay naaska hooyadii buu ka tego, wanadara ilaah, gabadhii buu saa eegay. Faqaala wuxu uhi: allaahuma ajcalnii milaha, Ilaahu iyadoo kale iga dhig. Fa hunaalika taraajaca alxadiid. Halkaa markay sheekadu marayso, gabadhii ilmaheedii yaraa hadalkii bay isku celiyeen. Islaantii waxay ogaatay ilmaheedii yar inuu hadlayo, ilmihii bay ku jeedsatay, hadalkii bay ku celisay. Fa qaalat, waxay ku tidhi: mara rajulun xasanu lhay-ati, waxayna soo maray nin muuqaal fiican. Faqultu, waxaan idhi: allaahuma ajcal ibnii milahu, Ilaahow inankay ka dhig kaasoo kale. Faqulta, adna waxaa tidhi: allaahuma laa tajcalnii milahu, ilaahow isagoo kale ha iga dhigin. Wa maruu, waxaynala soo mareen bi haadihi alamati, addoontan yar, wahum yadribuuna, iyagoo garaacaya, wayaquuluuna kula: zanayti, saraqti, zanayti, waad zinaystay, saraqti, waxbaad xadday. Faqultu, waxaan idhi: allaahuma laa tajcal ibnii milaha, ilaahow inankay tanoo kale ha ka dhigin. Faqulta, waxaad tidhi: allaahuma ajcalnii milaha, ilaahow iyadoo kale iga dhige. Maxaad uga jeedaa, bay tidhi. Qaala wuxuu yidhi: ina daalika arajulu, ninkaasi, kaana jabbaaran, mid dadka burburiyuu ahaa oo kibir badan. Faqultu: allaahuma laa tajcalnii milah, waxaan idhi dabeeto ilaahu isagoo kale iga dhigin. Wa ina haadihi yaquuluuna zanayti, gabadhan ay leeyihiin waad zinaysatay, walam tazni, may zinaysan, wa saraqti, waad xaday bay ku leeyihiin, walam tasriq, manay xadin. Faqultu, waxaan idhi: allaahuma ajcalnii milaha, ilaahow iyadoo kale iga dhig. Bukhaariya Muslim baa wariyey. Waxaa laga faa'iidaysanaya qisada, waxaa laga yaabaa qofku inuu dalbo shay u shar badan intuu shaygu khayrka badnaa ka cararo. Waxaa laga yaabaa qofka adduunyadu inay u shar badan tahayba, faqrigaasi inuu khayr badan yahi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa awooddu inay qofka dhibaysa mararka qaarkood iyo quruxdiisa iyo maalku haystaa oy kibir u sababayso. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu mararka qaarkood faqrigu qofka u nafci badan yahi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa awliyada Ilaahay doono inuu karaameeyo. Inantaa yaray dilayeen ee addoonta ah, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey ilmo yoona hadlinba, ilmo yoonan hadlin inuu hadlo oo uu sugo baraa'adeedii. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Jurayj iyo karaamadiisa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa itixaan, qofka la itixaamaa in lagama maarmaan ay tahay. Qof adduunka itixaan la'aan dul maraya ma jiro. Haddaad noqoto qof ahlu khayra, inta lagu itixaamo ayaa itixaankaasi dembina wuu kaa jafi, derajana kor baa lagugu qaadi. Haddaad xumaatana, inta lagu itixaamo ayuu itixaankaasi ama diinta ku seejin doonaa, naarna uu ku horseedi doonaa. Saa awgeed baa rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam tusaale cajiiba. Wuxuu yidhi qofka muuminkaahi wuxuu ka dhigan yahay sidii laan dabayshu kolna xagga ay u ridayso, kolna xagga ay u ridayso, ma jabaysa laantaasi. Dabayshu kolna xaggaasay u qaadaysa, kolna xaggaasay u qaadaysaa. Masaa'ibtiiyo mixankaa qofka leexleexinaya. Qofka gaalkii wuxuu ka dhigay buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam geed jirid weyn oo adag, musiibadu hore uguma dhacdo, laakiin mar qulay ku dhacdaayo way gondogoysaa. Marun baad aragtay geedkii weynaayoo dhacaya intii dabaylo timaado, qab dib dib uma soo kacayo. Laakiin laantaa yare kolna saasay u liicaysaa, kolna saasoo way iska soo kacaysaa un, ma jabayso, waxna noqon mayso. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa nafaha qaarkood himadoodu inay aada u sarrayso, himadaa sarraysaana inay sababayso inay arkaan waxyaabo fara badan. Waxaa kaloo laga qaadanaya dadka qaarkood Ilaahay inuu firaaso ku arsaaqo. Firaasaduna waa indheergaradnimada, inuu qofku wax fog uu garto, uu arko waxayn dadku arkihayn. Soomaalida waxay ku maahmaahaan: ninka waxa soo socda aan garan waxa jooga ma garto. Macnaa qeybkuu gartaa maaha, ee tusaalayaasha iyo waxyaabaha dhacaya markuu saansaantiisa saa u eego ayuu qiyaasa Ilaahay baa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga qaataa oo xadiidka laga qaadanaya dadka saalixiinta ah ee wanaagsan inaan la dhibin.
Haddii la dhibana in balaayo lagala kulmayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka saalixiinta ah in sharaftooda meel lagaga dhaco, been laga sheegaa, inay mid liidato tahay. Ilaahayna qofka inuu beri yeelayo wax laga sheegayo, qofkii wax ka sheegayna cidhibtiisu inay xuntay. Waayo Jurayj isagoon waxba samayn oo halkaa iska galo iska cibaadaysanay yidhaahdeen wuu zinaystay, markaasay garaaceen oo gurigiisaa ka dudumiyeen. Maxaad malaynaysaa dadka kale saalixiinta ah ee aan Jurayj ahayn? Qofkii hadduu cilmigii barto uu iskaga camal falo, inaan dhibaato badan uhin baa laga yaabaa. Jurayj cilmigiibuu bartay, waanu ku camal falay, dhibaataasaa u timid. Maxaad u malaynaysaa haddaad intaad cilmigii barato ku camal fasho, dadkana ugu baaqdo? Xasad badan baad yeelanaysaa, dhibaato badan baa imanaysaa, sumcaddaada meel lagaga dhacayaa. Maxaad u malayn doontaa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama guryihiisay munaafiqiintii galeen. Nebi Maxamed baa ka harsan waayey sala allahu caleyh wasalama, guryihiisii bay galeen. Waxaaba Yuhuudi isku dayday intay Nebi Maxamed la ballameen calayhi salaatu wasalaam inay guri hoos fadhiisiiyaan oo nin ku yidhaahdaan dhagax weyn guriga saaroo ku soo wilaanwili oo bash kaga sii ku dhaco, oo aynu idhaahna hadhowna samada wax lagaga soo riday, dhagaxumaa samada kaga soo dhaco, cidnaan loogay baa dishay. Waxay isku dayeen Nebi Maxamed inay sameeyaan calayhi salaatu wasalaam, oo gabadh yahuudiyada neef qashay, rasuulkay soo casuumtay sala allahu calay wasalam, sidoo Bukhaari saxiixa ku warinayo. Markay soo casuumtay waxay tihi halkuu nebigu ugu jecel yahay neefka? Waxaa loo sheegay inuu cududda ugu jecel yahay. Cududdii bay sunta ku badisay, neefka oo dhanna way sumaysay, cududdana sun gaaray ku laabtay. Rasuulkay soo hordhigtay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku cun markii uu is yidhi ayay cududda lafteedii la hadashay oo rasuulka ay u sheegtay inay sumaysan tahay. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray rasuulku markuu iliga saa ugu gooyey ee suntii afkiisa ay gashay ayay cududdu la hadashay. Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray rasuulku markuu sii dhimanayay sala allahu caleyh wasalama inuu Caayisho ku lahaa suntii yahuudiyadda ayaan hadda helayaa dhibkeedii. Gabadhii yahuudiyaddaas rasuulku markuu soo qabtay u yihi maxaa kuu kalifay? Waxay tidhi waxaan ku fikiray haddii aad nebi tahayna in Ilaahay kaa badbaadiyadde, haddii aad been sheegaysana in Ilaahay nooga kaa raaxiyo suntaa ku dhimato. Saddexdaa qisaynu ku dayn doonaa maanta biidni illah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.